Dhagax kama samaysne ugu kala dhisyada ha isdhiiba nacabkuye. Gesiyadii udhaato dhaato, gesiyadii udhaato dhaato, ku dhufto cadaawu dhagax kama samaysne ugu kala dhifaysyada ha isdhiiba nacabkuye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta halkan waxaan ka hadlayaa oo ii hortaalla saddex qodob ayaa ii hortaalla. Qodob waxaan kaga hadlayaa Soomaalida, qodob waxaan kaga hadlayaa Canfarta, qodobna waxaan kaga hadlayaa Itoobiyada. Waxaan ku horeynayaa qodobka Soomaalida. Soomaalidu waa xaq ku dirir, waa xaq ku dirir. Xaqiigii ayay ku diriraysaa. Cundhufo, Caddayti, Garbaciise, Dan la helay, guryaha ku dhisan ayaa leh. Guryaha ku dhisan ee jiingadoodii la bililqaystay ee lagu dhiftay dhufaysyada ayaa leh, ayaa lahaa. Itoobiyada ayaa lahaa, jilibkee lahaa, qoomiyadee lahayd, reerkee lahaa. Intaasoo afartaa magaalo guryihii ku dhisnaa iyaa lahaa, Soomaali baa lahaydee. 3dii sane ee soo dhaafnay waxaan daraasad ku sameeyey oon soo ururshay oon halkan ku hayaa ee guryaha ku dhisan sharcigoogii muwaadinnimo Etoobiyanimo ee lagu lahaa ee maal lagu dhisay iyaa halkan ku hayaa. 3dii sane ee soo dhaaftayna daraasad ururin ku sameeyey. Markaa waxa weeyaan sharcigii Xayle Salaase waxaan tirakoob ku sameeyey oon helay 29,000 oo guri oo sharcigii Xayle Salaase aan ka soo urushay muwaadiniintii lahayd ayaan halkan ku hayaa. Waxaa kale oon hayaa Dargigii 25,000 oo guri oo sharcigii maaragtaanay Dergiga loo haysto oo lagu dhisay oo maaragtaanay Dergigu ku siiyey dad Soomaaliyeed. 29,000, 29,000 oo guri oo Xayle Salaase sharcigiisii lagu siiyey dad Soomaaliyeed oo deganaa oo ka dhistay Caddayti, Cundhufo, Garbaciise, Dan la helay lagu siiyey ayaa daraasad ku soo sameeya ka halkan ku hayaa. Dargigii 25,000 oo guri oo maaragtaana sharcigii Dergiga lagu baxshay oo Soomaali ay ku dhisatay kuna lahayd baan halkan ku hayaa. Sharcigii Malase 15,000 oo guri oo lagu dhisay maaragtaana sharcigii Malase lagu dhisay ayaan halkan ku hayaa. Isku gee waa wadar inta aanagu hayo 69,000 oo guri oo maaragtaanay muwaadiniin Etoobiyaan oo Soomaali ay leedahay. 25,000 oo guri oo sharcigii maaragtaanay Dergiga loo haysto oo lagu dhisay oo maaragtaanay Dergigu ku siiyey dad Soomaaliyeed. 29,000, 29,000 oo guri oo Xayle Salaase sharcigiisii lagu siiyey dad Soomaaliyeed oo deganaa oo ka dhistay Caddayti, Cundhufo, Garbaciise, Dan Helay lagu siiyey ayaa daraasad ku soo sameeya ka halka ku hayaa. Dargigii 25,000 oo guri oo maaragtaana sharcigii Dergiga lagu baxshay oo Soomaali ay ku dhisatay kuna lahayd baan halka ku hayaa. Sharcigii Malase 15,000 oo guri oo lagu dhisay maaragtaana sharcigii Malase lagu dhisay ayaan halkan ku hayaa. Isku gee waa wadar inta aanagu hayo 69,000 oo guri oo maaragtaanay muwaadiniin Etoobiyaan oo Soomaali ay leedahay ayaa laga barakaxshay, sharcigoogiina maaragtaanay cidlo la fadhiya, guryahoogiina ee dad kale la soo gashay. Cadaaladdii awo? Cadaaladdii awo? Sharcigii Etoobiya, dastuurka Etoobiya awo? Waxaa kaloon hayaa 43,000 oo guri oo reemiya oo la gubay oo dadkii miyiga ku dhaqmaa ayaa halkan ku hayaa, daraasad ku soo sameeyey. Markaa sharcigii Etoobiya awo? Soomaalidu waa xaqu dirir, guryaheegii baa lagu jiraa, sharcigeegii baa cidla ay ka fadhidaa, hantideedii bay cidlo ka fadhidaa. Etoobiyaan miyaynan ahayn? Ma soo galaytibaa? Ma Eritrea ka soo gashay? Ma Suudaan bay ka soo gashay? Ma Kenya ka soo gashay? Ma Soomaaliya ka soo gashay? Ma Jabuuti bay ka soo galeen dadkan? Ma soo galaytiba? Dadkan bayaca fadhiya, cadceedda fadhiya ee xuub caara dhisnayn, waa maxa sharciga Etoobiya halkuu maray? Cadaaladda Etoobiya xaggay martay? Ma gurigaagii nin kale uga baxbaa? Soomaalidu waa xaqudirir, guryaheegii baa ka maqan, dalkeegii baa ka maqan, dadkeegii baa lagu xasuuqay guryahan, guryaheegii baa la gubay. 43 guri oo reemiya waa dab baa la qabadsiiyey. Sagaal inta aan anigu ogahay wey 49, 69,000 oo gurina dee waxaa ku jirta Etoobiya ku jirta, Canfar baa ku jirta, ciddaa ciddii kastaa ku jirta. Intii la bililaqaystay ee maaragtaana saldhigyada dibadda lagu dhisay maana, intii kalena Etoobiyadaa ku jira, ninkaa loogtaha ku jira. Anigu maxaana Etoobiyaan miyaanan hayn? Ma Soomaalida Etoobiyaan ahay? Xaq baan ku leeyahay Etoobiya, Soomaalida Etoobiya ayaanahay. Soomaaliya Kenya may, Soomaaliya Soomaaliya may, Soomaali Jabuuti may, Soomaali Waqooyi may, Soomaalida Etoobiyaan. Etoobiyaan ma wadani ahay? Waddani baanahay, waddani. Etoobiyaan soo galayti may. Kaabadda Caddayti dhagax baa ku dhisnaanayey. Markii la dhisayey, haa, 1969-kii dhagax baa lagu joojiyey. Oday Buraale Casoowa la odhanayay oo Soomaaliya magaciisa ku qoraa dhagaxa. 5 sano ka bacdi ayaa la dumiyey dhagaxii. Maxaa loo dumiyey? Maxaa loo dumiyey? Buraale Casoow waa ku qornaa, Soomaali buu ahaa.
69,000 oo guri oo sharcigooga u haysto Canfar ha laga soo helo hal aqal oo guri ah oo sharcigii u haysato, Xayle Salaase u haysato, oo kii Dargiga u haysato, oo kii Malas u haysato. Canfar ha laga soo helo. Canfar ha laga soo helo hal guri oo sharcigii Dargiga u haysato, sharcigii Xayle Salaase u haysato, oo sharcigii Malas u haysato. Sharciga Abiye waaba lay baxshaba, waaba laysoo baxshaba. Inta dowladda barwaaq ay dhisan tahay, cadceed baan fadhiyaa, hantidaydii baan cadceed ka fadhiya, guryahaygii baan cadceed ka fadhiya, dadkaygii baan la xasuuqa. Xaq ku dirir baan ahay. Maxaad ii hor joogtaa, Etoobiyey? Guryahaygii maxaad iiga hor joogtaa? Dadkaygii, dalkaygii maxaad iiga hor joogtaa? Cadaaladii awo? Maxaa laii hor taagan yahay? Waa maxay? Ma soo galayti baan ahay? Dee haddaan soo galay tahay, dee kadalka Soomaalida imisaad.